Qaar ka mid cuqaasha iyo oday dhaqameedka bariga iyo koonfurta degmada Ceel Afweyn ayaa baaq culus u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay inay dowladdu ka gaabisay nabadgelyada degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda, iyadoo aanay wax ka qaban kari waayin shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya deegaankaasi. Waxaana ay intaasi ku dareen inay shakhsiyaadka gaara dabada ka wadaan arrintan, isla markaana dowladdu ay ka indhasaabanayso. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay dhaheen sida tan.
Waxaan munaasabadda tan maanta aanu fadhino aanu u qabannay dhibtii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee labada beelood dhex martay, xaaladeedii meesha ay maanta taagan tahay inaannu dadweynaha iyo caalamkaba u baahino oo wax ka ogeysiino. Go'aamadii dowladdu soo saartay wuxuu ahaa ciidan beeleedyadii dagaalamay muddo 24 saacadood gudahooda in reer waliba ciidankiisa ku furfuro oo kala diro. Qodobkaas oo ahaa qodobkii koowaad ee dowladdu ay go'aamadeeda ku bilowday, dowladdu iyadaa dib u jebisay. Arrintaa waa caddaynaynaa, dowladda waa ku caddaynaynaa inay dib u jebisay. Ciidamadii maalintaa ay lahaayeen hala kala diro qayb ka mida iyo gaadiidkoodii oo weliba qalabaysan oo qaarkood buufsan yahay oo ranjigii ciidamada leeyahay in ay ilaa iyo maanta ka faltamayaan deegaankii oo ay howlo ka wadaan. Haddaanu nahay beeshan maanta shirka jaraa'id qabatay ee Maxamed Sacad, waxaanu dhignay gogol nabadgelyo. Gogoshaa aanu dhignay beeshii qayb baa aqbashay, diyaarna u ah inay gogoshaa fadhiisato oo nabadgelyadaa ka qayb qaadato. Waxaase ayaan darro ah in qaybi diiday oo ka badheedhay oo maanta ay dagaal iyo nabadgelyo xumo deegaanadii ka wadaan, iyaga oo laba qayboodba uga jeeda inaan heshiis la gaadhin oo labadaa beelood heshiin iyo inaanay arrintani dhammaan ee ay jiitanto oo mid daba dheeraata ay ahaato. Kowna waxa ka ah oo arrintaa wada Buur Madow, waana caddaynaynaa.
Sidaa uu jiif caaqilku yidhi ayaannu haddaannu beesha nahay ayidsannahay oo ku taageersannahay oo aanu ku raacsannahay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa maalintii dowladdaas oo ay dadka baaqa gaadhsiisay labadaa dagaalee dhacay 24kii saacadood, siday caaqilkuba horuu sheegay jiif caaqilku, in ciidanka iyaga aanu ku kala diray, welina uu dhulka u yaallo wixiisii. Waxaan kaloo taageersannahay sida uu sheegay jiif caaqilku inay dowladdu qodobadii ay soo qaaday qodobkii koowaad uun ka fulisay, kaasoo lagu fulinayo beesha Maxamed Sacad.
Waxayna ugu wajahan tahay waxa laga soo horkalaaban waayey ee sanadka buurada a socda meesha ay ka socdaan ee aan haddana cidina waxba ka qabanayn, si ay ugu wajahan tahay sidaa weeye. Annaguna aanu ognahay oo aan waxba naga qarsoonayn. Dowladdu waxay tidhahaa siyaasad baanu leenahay. Dowladdu siyaasad bay leedahay. Dee hadda dadweynuhuna siyaasad buu leeyahay, waxbuu la ogyahay. Waxaanu leenahay sidaa odayaashu u soo tilmaameen, nabadda ka saldhigi weyday Ceel Afweyn iyo labadii beelood ee walaala ahaayee isku dhacay waa dowladda madaxdeeda oo weliba wasiiradu ku jiraan iyo Buur Madow bay ka saldhigidaadahay.
Intii aanu nabadda wada qaadanay waynala qaadatay, ceebayna mayno. Askartana dhex joogta ee ciidamada ah ceebayn mayno. Awooddooda 9 bilood oo ay guryahoodii iyo rugahoodiiba ka maqan yihiin bay nagu dhex wareegayaan. Haddii ay wax ka xumaadaanna korkaa lagaga imanaya oo kay qabtaanba waa la sii daynaya.
Wadaad baa qolo wacdiyey, dabadeedna halkaa albaabku la fadhiista wacdigii. Waxaa halaysu ahaa barax yaa ibliis buu odhan jiray. Markaa in ibliisku waa mushkilad, Ibliiska ha layska qabto, danta dadka ha laga shaqeeyo, ha la isugu yimaado. Ninka la tabayo waa la tumaa.
Si kastaba ha ahaatee, baaqyo hore oo fara badan ayaa loo diray xukuumadda, balse ilaa hadda lama hayo wax arrintaasi ku saabsan oo ay wax ka qabatay dowladdu. Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV, degmada Ceel Afweyn.